Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiyo Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Waa maalin kale, muuqaal cusub iyo routine-keyga iyo jadwalkeyga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay, meeshaana iska cadaysanaya. Idinka iyo warama xaaladiina ka warama, caafimaadkiina kasoo sheekeeya, maxaa haysiin, warkaysiiya, maalintiina sideenii ahayd? Yaa waxaa rajeynaa kulligiina ay wacantiina ay barwaaqaysantihiin. Alxamdulilah, maalintaydii waa meeshaas ka gudagalayaa. Halkan baa rabaa wax yaroo pancake-gayna maarata kusoo sameeya marka hore intaana quraacdeyda sameysanin. Marka waa kaasa, maasha Allah, pancake-gana wuu qasnaa, firinjeerka lee kasoo bixiyey wax yaroo ku jiray. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Geedkan yaroo loofloofka iyo warwareega leh baa rabaa inaan kusoo dubo. Caysho yar baa igu dhahday, "Samee habar yar pancake." Saakay bay ahayd subaxdii. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa kaasaa dib uu soo sameeyey. Kabacdi wax yaroo malab iyo wax yaroo maarata sonkora ugu daray, and then waa iska soo siinayaa. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah. Meeshaan marka sokortii baa maarata ugu dardaray oo u qurqurxinaya. Waa kaasaa marka. Kabacdi waxaa sameeya, waa u qaaday, waa siiyey. And then hadda waxaa rabaa inaan shaaxiyga meeshaan kusoo karsado. So waa kaasaa, shaaxii baa kusoo karsanayaa. And then waxaa sameynayaa maaragtay quraacdeyda kaleetaas waa karsan doonaa insha Allah. Waxaa ku quraacateen idinkii soo sheegay, iga soo warama quraacdiina siday ahayd. Kadib meeshaan boorashkii baa haddana kusoo karsanayaa. Waa kaasaa, 3 qaadoo boorasha kusoo shubtay, wax yar cusbo iyo wax yaroo kakaawe. Kabacdi waa isku walaaqayaa, si fiican lafta iskaga gelinayaa. Haddana waxaa sugaa intuu maaragtay iga soo bislaado. Kadib markuu isoo bislaaday, baaquligeygii baa soo qaatay. Meeshaan baa marka baaquligii waxaa kusoo maaragtay timirtii aa samaystay baa raba inaan kusoo darsado oo macaan ahaan aan u isticmaalo. Saa ujeedin, hal qaada lee kusoo darsaday. Bacdiina baaquligeyga dhac kusoo siisanaya. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah, saasay diyaar iigu tahay. Bacdiina waxaa sameynaya moosaa kusoo darsanaa, maaragta xabada mooskaa kusoo wada darsanaya insha Allah. Waa kaasaa marka. Bacdiina waxaa kusoo darsanaa wax yaroo maaragta miraha bocorka eh. Saasay bay diyaar iigu tahay, wax kale kuma darsanayo. Quraacdeyda waa taasaa saakay, maasha Allah tabaarakallah. Kabacdina shaaxigii baa soo shubanayaa. Ya waa kaasaa marka. Quraac yaroo 5 daqiiqa waaye, waxa waqti badan kaa qaadanin ya kuna dharjinayso, soo maaha? Waa kaasaa marka, miiskeyga iska imaaday, halkaasaa quraacdeyda maaragta kusoo cunaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala intaa haysanin ha siiyo, anagii inta islaama dhan hanoo wada maaragta barakeeyo. Waa kaasaa marka, quraacdeyda markaas kasoo cunaya, iskasoo baabaashaalay, igu soo degtay. Kadib waa soo baxay, waxaa soo qastay wax yaroo mask ah. Wejiga waxaa taagana, wejiga dayactiraa leeyahay, ma fahanteen? Marka waxaa waaye huruud, malab iyo waxaas kusoo qastay wax yaroo maaragta kii magaciisii sheeg, yogurt. Waa kaasaa marka, waa isku soo qasay, si fiican isku soo dhexgeliyey, kofee yaraa kusoo daray. And then waa aniga wejiga saa usoo marmarinayo, waxaa taaganahay wejigaan iga qurxi, iga dhalaali. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah. Markaan uu iisoo qalalay, saa ujeediin, sidii la rabay buu usoo qalalay, sidii maaragta loo baahnaa. Marka waxaa sameyna, waa iska soo dhaqaa, wax yaroo skin care iska soo sameysanaya. Ya waa kana anoo soo dhaqay, sidaas uu wejiga nadiif usoo noqday. Bacdeen waxaan sameynayaa maaragtay waxaa waaye waa soo labistay, waxaa rabaa inaan banaanka aado, adeegii naga dhadhamaaday waxaasaa soo gado. Marka waa kaasaa, meeshaan xijaabkeygii maaragtay xaafadaha kusoo warwareegi jira, dukaanka iyo maaragtay adeega ku dooni jiraa soo xirtay. Kadibna waa kana marka waa soo baxay, maxaa la yirahdaa, tasaa maaragtay adeegii wixii u doono. Waa kana markayna keena ma kala harna, waa israacaynaa, soo maaha? So waxaa ka bilaabeynaa meeshan oo hilibka lagu gado. Meeshan baa maaragta hilib kasoo gadaya, saa ujeediin. Kabacdi hilibkeyga markaa soo gatayna waa soo baxay, waxaa soo maray meesha haddana qudaarta. Meeshaana marka qudaar kasoo gadanoyaa. Ka sheekeeya reer Kenya, qudaarta si qaali u noqoto. Hal xabo orange ah waxaa la gadoyaa 50 shilin. Wax kasta cirkaasay marooyeen. Bal wax magaalada ila degan ha ila soo hadlaan, ha iisoo sheegaan xaaladda meesha inay mareyso.
Cirkaasi wax walba marayaan yaa. Kabacdi supermarketka haddana soo maray, waxaa u baahnayn waxyaalo yaryar. Inta yaryareed ba haddana soo qaaday, waa soo baxay. Meeshan baa marka lacagta haddana iska dhiibaya. Kadib xaafadii baa imaaday, alaabtii baa meeshan soo dhigtay, waa soo kala xareynaya. Ukunaa soo gaday baa iyadana maaragta weelkeedii saa ugu soo ridaya. Adigu adeeg waxaa waaye waa soo gatay, kala xareysu kaa rabaa maahano. Marka adeegii waa soo kala xarxareeyay. Kabacdi waxaa dhahay waa soo kululaaday, waxaa u baahanahay inaan cabitaankaygii meeshan kusoo sameysto. Kadib waxaa kusoo darsaday hal qaado maaragtay timirta oo aan soo sameysanayay. Bacdeen, maasha Allah tabaarakallah, waa isku walaaqanayaa, si fiican lafta iskaga gelinaya si maaragtay isku raacdo. Kadib meeshaana waxaa rabaa inaan kusoo qasto chia seed. Chia seedkan waxaa rabaa inaan ku darsado maaragtay cabitaankan, laakiin marka hore waa qasaya, waa dhigaya cabitaanka firijeerka iigu jira, hadhow ku daraya. Waa arki doontiin, aaday ugu fiican yahay. Kadib qolkeyga iska imaada, meeshan baa cabitaankeyga iskaga cabaayay, iskaga soo baashaalay. Waxaa iska sugaya maaragta inta cashada laga gaarayo. Kadib dee cashadii waaba la gaara, waqtiguna wuu iska ordayaa. Kabacdina waa kana dee waano halka adeegkeyga kusoo diyaarsaday sida cashada usoo kariyo. Marka waxaa ka bilaabaa inaa chickenkii meeshan dabka kusoo saartay, maaragta basashiisa iyo xawaajiyadiisa yarkaa dhandhanaankiisa usoo dhiibaya. Kabacdi waa isku maaragta walwalaaqaya, waa soo daboolaa chickenka intuu maaragta kasoo shiilmanayo. Kadib dhinaca basal yaraa kusoo shiilay, and then waxaa kusoo daray baradhadii, karootadii iyo zucchini. Waxay iga qabatay inaan dee gooni u kariyaana chicken ku dhex karinin. Maasha Allah tabaarakallah, waa kaasa saasay diyaar ku tahay, way soo bislaatay. Waxay kaloo u baahan tahay malaan kabsar caleen iyo toon yar ayaa kusoo daray. Kabacdi waa ka daminayaa dabka. Intaas ka badan ma rabo inay maaragtay iga burburto, ma rabo qudaarta xaraa sideeda inay maaskoota igu ahaato, waa ka damiyey. Kabacdi waxaa ku noqonaynaa maaragta chickenkii asagana soo bislaaday. Kabsar caleen iyo toona kusoo daray. Waxaa kusoo daraa wax yar oo soya sauce. Kabacdina waxaa kusoo darayaa basashii iyo barbarooniyaashii. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. And then wax yar waxaa kusoo darayaa oregano. Waa isku walaaqaa, si fiicana laftiskaaga gelina, laakiin dabka waa ka daminaa, ma rabo inay qudaarta aada iga bislaato. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Kabacdi waa kasoo damiyey. And then waxaa rabaa hadda inaa idin tuso cabitaanka. Waxaa ku darayaa chia seedkii aa sameynayay hadda wax yar ka hor. Waa kana marka wuu soo maarata qasmaday, wuu soo fuuraa. Chia seedka waxaa waaye way sii badataa maahno, biyaa la iskaga daraa. Marka waa kana hadda kusoo dhex walaaqa sharaabka. Kabacdi talaagada iska gashanaya de maadaama already aa cabay. Waa kaasaa marka aad iyo aad u macaan badinaya. Kabacdi meeshaan hadda cashadeeda kusoo guranaya insha Allah. Maxaa la aad iyo aad umahadsantihiin hadaa muuqaalka inta ila soo gaarteen. Waxaan iga codsanaa muuqaalkiina ay like garaysiin iyo share garaysiin, maxaa la yirahdaa channelka subscribe ay saartiin, maxaa la yirahdaa wixii fikrada qabtiin commentiga ay ula soo wadaagtiin. Kulligiina kheyr iyo caafimaad aan rajeyna. Aad iyo aad umahadsantihiin. Bye bye.